Waxaan u malaynayaa inaynaan isku inkirayn haddii state xanaaqo waa la xanaaqaynaa, marka dhexdhexaad ma noqon karo. Taa iska hor imaanshaha dastuurka oo sababtu ay tahay dastuurka Soomaaliya oo la dejiyey iyadoo uusan jirin aqal sare, dastuurka iyo waxaa kala hormaray dhalashadiisii iyo aqalka sare, taasina waxay noqotay caqabad, iyadana gadaal bay ku faahfaahsan tahay sida looga gudbi karo caqabadaha. Lambar 4, caqabadda aqalka sare laftigiisa uu leeyahay inaynaan eedda iska reebin oo cadaalad la ifiyaa la rabaa. Waxaa a ka ah kow ka ah a kumilanka khilaafka u dhexeeya labada heer dowladeed, la kala safashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyaga oo ku salaysan taageerada xulufaysiga siyaasadeed iyo dana kale. Taasina waxay meesha ka saartay doorkii dhexdhexaadnimo ee aqalka sare u xilsaarnaa. Waxaan u malaynayaa inaynaan isku inkirayn haddii state xanaaqo waa la xanaaqaynaa, marka dhexdhexaad ma noqon karo. Taas laftigeedu gadaal bay ku faahfaahsan tahay. Kan shanaad oo u dambeeyana waxa weeye faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka haysata aqal sare wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Waad ka aragtaan dadka qaarkood markii la yidhaahdo xildhibaanada may waa senataraa la leeyahay, aqoon baynaan u lahayn xildhibaanku inuu senator yahay, senatarkuna xildhibaan yahay, weli ma aynaan gaarin. Iyada laftigeeda waa ay ku muuqataa. Arrimahaas oo dhan guddigu markuu uu ka baaraandegay wuxuu ka sameeyey qoraal kooban, wuxuuna idinku soo dhigay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda dhexe, dastuurka, matalaadda, dhammaantood waxay idinku qoran yihiin qoraalka aada haysataan. Waxaanan soo koobnay xuluusha ama xalalka, waa soo koobnay, waxayna sugaysaa idinka qudhiina ku biirintiina inaad ku biirisaan. Beejka ugu dambeeya ayuu ku qoran yahay gunaanadka iyo tala soo jeedintaydii. Waxaa la rabaa inta laga doodo oo wixii annaga aragtidayada ah oo aan gefnay inaad ku biirisaan, wixii ku zaa'idana aad ka saadhaan, deetana loo bedelo qaraar haddii aan la idmo. Salaamu.